Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Baqiic, lagu aasay Korneyl Jaamac Koosaar Maxamed oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee shacabweynaha Somaliland, waxayna halkaasi kaga warrameen taariikhda iyo sooyaalka Allaha u naxariistay marxuumka. Dadweynaha ka qayb galay aaska ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac Koosaar Maxamed. Wuxuu ahaa nin geesi ah, aad iyo aad u wanaagsan, hal adag oo ku adag arrimaha magaranaysa xagga ciidamada iyo xagga hal adayga runta ah ayuu ku adkaa. Waxaan xusuustaa 1977-kii 1977-kii ayaa waxaa la yidhi majeerteenka ah ha la soo ururiyo. Urur buu haystay. Astaqfirullah alcadiim. Urur buu markaa haystay. Ururkii baa la yidhi soo soca wixii majeerteena. Dadka wuxuu ku yidhi anugu ma hayo wax qabiilah, ciidan Soomaalida ka kooban oo dhan baan haya. Sidii buu ku badbaadiyey dadkiisii, halka ummadda kaloo dhanna laga soo soocay. Marka alxamdulilaahi, wuxuu ahaa ninkaa ku hal adag ee dadkiisa aan xitaa cidlo lagaga qabsan karin. Nin aqoon-yahana buu ahaa xagga artilleriga. Inta uu waxbaray iyo inta ardaydiisa ka aflacdee maanta ciidanka qaran ku jirtaan ciiddaasay ka badanta. Marka insha Allah, Allah u naxariisto yaa sabriya imaana Allah inaga siiyo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu tacsi tiraanye lagu diraynaa Korneyl Jaamac Koosaar Maxamed oo maanta ay tiisii noqotay. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, ehelka, asxaabta dhammaan. Isagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Fardowsa uu kaga abaaliyo.
Waa nin weyn oo inaga baxay, isagana Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday iyo ciidanka qaranka intaba Ilaahay samiriya iimaanka ka siiyo. Nin weyn oo inaga baxay buu ahaa, nin soo halgamay buu ahaa oo halganka qayb weyn ka qaatay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Taariikhdiisiina kolley kolley ciidamadiiba jooga, iyagaa inooga warrami doona insha Allahu tacaala. Anuu intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt wa innaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac Maxamed Jaamac Koosaar Maxamed, samiriye iimaanna Allah inaga siiyo. Ubadkii iyo ehelkii xiddii uu ka tegeyna Alla samiriye iimaan ha ka siiyo. Innagana dhammaanteen iyo dowladda Somalilandba samiriye iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin qaaliyuu ahaa, nin madaxuu ahaa. Anigu si gaara carruurtu adeerkuu yahaa abtibaan u ahay. Samiriye iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Nin haliyeyuu ahaa, nin qaaliyuu ahaa, nin nabadeed buu ahaa. Allah u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto nabiga fadligiisa. Faatixa.
Inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun. Waxaannu halkan joognaa maanta aaskii gaashaanla sare Jaamac Koosaar Maxamed oo taariikh dheer ku lahaa ciidamada qaranka Somaliland iyo hadday xorayntii dalka tahayba. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ehelkiisii, dhammaan ehelkiisii baan ka tacsiyadaynayaa iyo ubadkiisii iyo dhammaan reer Koosaar Maxamed iyo dhammaan ciidanka qaranka Somaliland. Inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt. Ilaahay naxariisii jannaha ka waraabiyo.
Jaamac Koosaar Maxamed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto halyeygaa qaran, qarankiina samiriye iimaan Allaha ka siiyo. Owlaaddiisii iyo haddii Alla yidhaahdo intii taqaanay iyo intii maqashayba Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Owlaaddiisiina baraka Allaha geliyo. Dhammaanba wixii jooga haddii Alla yidhaa kuwii dalka iyo diintaba anfaca Rabbi ha ka yeelo. Inana naxariistii janno ayaynu ku gelbinaynaa. Waa la sii kala horreeyaa, waa la wada soconayaa. Khaatumada Ilaahay innagana khayr ha inoogu khatimo. Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii.
Raajicuun, kulli nafsi daa'iqat almowt, naf waliba way dhimanaysaa. Jaamac wuxuu ahaa nin qaranka u soo halgamay oo halgan badan u soo galay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Addoon fiican buu ahaa, waddankanna tacab badan soo geliyo, in badan soo shaqeeyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Jenaraal Korneel Jaamac Koosaar Maxamed wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ka mid ahaa ciidamadii ugu horreeyey ee SNM ee dalka xoreeyey ee u soo halgamay. Waxaa kale uu ka mid ahaa, waxaa kale uu ahaa taliyaha tababarka qaybta madaafiicda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ardaydu isaga waxbaray ayaa ka magaranaysa ciidanka qaran ka mid ah oo kuwa goobta madaafiicda jooga. Allah u naxariisto, Jannatulfardows Allah ka abaalmariyo. Waa geeri naxdin leh. Waxaan ugu tacsideynaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka iyo gaar ahaan ehelkii uu ka geeriyooday adeero Jaamac Koosaar Maxamed. Allah Jannatulfardows ha ka abaalmariyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ma bilaaba yaa? Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta geerida marxuum Korneyl Jaamac Koosaar oo ka tirsanaa saraakiisha sare ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay waxaynu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Isagana Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Jannat alfardows alaclaa. Allaha boqorkaa baynu weydiinaynaa, ergaynuu nahay. Jaamac wuxuu ahaa korneyl ka tirsan ciidanka qaranka muddo dheer intii ciidanka qaranku jirayba, horena saraakiishii sare ee ciidankii Soomaaliya uu ka mid ahaa. Jaamac wuxuu ahaa korneyl aqoon badan leh oo odaya oo dhinac walba gala oo lagu soo hirto oo halka uu fadhiyo lagu soo ururo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Jannat alfardows alaclaa.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya marxuumka aynu aasnay maanta. Jaamac Koosaar wuxuu ahaa mujaahid wax badan waddanka u soo qabtay oo soo halgamay. Intii waddanka lagu jirayna aqoon aniga macallimiinteyd buu ka mid ahaa. Intii wax baray ciiddaa wax leeg oo ciidanka ah aqoon wanaagsan iyo tababar wanaagsan uu siin jiray. Nin afgaaban buu ahaa, nin ehlusalaaduu ahaa, nin dadka Ilaahay ka nabadgalay buu ahaa. Wuxuu ahaa taliye lagu soo hirto, runtii aqoon fara badan ay ku duugan tahay, aadna ay ciidanku uga dhaxleen. Runtii waxaannu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowsaha ku casuumay, innagana ha inooga daba naxariisto. Aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaannu baryaynaa innagana Ilaahay inooga daba naxariisto marxuumka.
Runta ahaa ee loogu talagalay Jaamac Koosaar Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto. La yaabi mayno, waayo geeridu waa xaq. Inta halkaa ku aasan ee kumaankunka ah maalintoodii bay dhinteen. Inta maanta dul taagan iyo intay naga maqan, nin waliba maalintiisa wuu dhadhaminayaa oo waa waddo la wada marayo Ilaahay inagu qoray oo inoo qoray. Waxaynu haynaa oo keliya aynu ku caawin karnaa marxuumka aynu gelbinayna maanta Jaamac inaynu u ducayno. Waxa raacayaa iyo waxaynu u tari karnaa waxa weeye inaynu u ducayno. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Dadkii fiicnaa halka mareen Ilaahay ha mariyo, jannadii farduuso Ilaahay ka waraabiyo. Ehelku ka tegey, carruurtiisii, kuway sii dhaleen iyo ehelkii kaliya qaraabadii, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Waxaanan ku dardaarayaa, Jaamac soo noolaan maayo, Muruga waxba tari mayso, aadami baynu nahay oo kolley waynu dareemi, laakiin waxaa anfacaya Jaamac in loo samro oo ka samirtaan una ducaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. إلهي u naxariisto Korneel Jaamac Koosaar Maxamed. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin haynaga siiyo. Waxaan gaar ahaan tacsi u dirayaa ubadkii uu ka tegey iyo ehelkii iyo qaraabadii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Tan waa lagu kala dambaynayaa una saasaa la isku daba socdaa oo adduunyadu macno badan ma laha. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu asaga naxariis ka waraabiyo.
Jaamac Koosaar Maxamed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Jaamac Koosaar Maxamed nin wanaagsan oo macaan oo hel sharafa buu ahaa. Qabrigana Allah ha u nuuro. Ilaahay samir iyo iimaanaha inaga siiyo dhammaanteen. Waan soo koobaya. Intaan aqoonta u lahaa, wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin murti iyo waxaan kuli aqoon leh. Marka waxaan leeyahay qabriga Allah ha u nuuro, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay jannad firdaws ha ka waraabiyo. Ilaahay jannad firdaws ha ka waraabiyo. Ilaahay ergooyinkiisa, Ilaahay ergada qabriga ha u fududeeyo. Ilaahay ergada qabriga ha u fududeeyo. Ilaahay insha Allah bismillahi kariim, saasaan Ilaahay ka baryana.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu geeridiisii joognaa kornaylkii gaashaanla sare Jaamac Koosaar oo xaqii u yimid. Ilaahay jannadii ka waraabiyo, Ilaahay cadaabalqabriga yaanu tusin. Aad iyo aad buu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin madaxa oo dowladda madax ka ah, shicibkana u wanaagsan, ummadda Ilaahay u wanaagsan, saaxiibkayabuu ahaa. Ilaahay waxaan la hortegaynaa inuu ninkaasi nin wanaagsan ahaa, shicib iyo dad iyo cid walba nin u wanaagsan, aan ceeb lahayn, aan xumaan lahayn, wanaaggiisa Soomaaliya oo dhan ay qirayso. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, sabriyo iimaannaha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ahaa gaashaanlaha sare. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan u joognaa aaskii nin aanu walaalanahay. Hooyii aabbumaana wada dhalina, laakiin nin aanu walaalanahay buu ahaa oo aanu meel ku soo wada kornay oo aan isku xaafad ahayn oo labadayna faamili isku dhex jireen ayuu ahaa Jaamac Koosaar. Ilaahay ha u naxariisto. Nin wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan oo afgaaban oo muuminoo cibaadada ku wanaagsan buu ahaa. Xagga militarigana dee kornayl buu ahaa, madaafiicda ku takhasusay. Dhammaan waxaan ka tacsanaynaa qaranka Somaliland iyo carruurtiisii oo wada rag ahaa. Ilaahay meel roon iyagana ha mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.